Cali Cali oo kashifay sir qarsanayd kooxda Xasan Sheekh Maxamuud, bannaankana keenay xilkii uu hayay arrin la yaab leh oo ku saabsan. Sheegaray warbixinta waxaan kula wadaagi doonaa sir uu kashifay Caliyare Cali iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa oo ammaanka magaalada Muqdisho ujeedo ay ka leeyihiin uu bannaanka keenay. Ee muuqaalka reetladhac idinkoo qaybta faalada nagula wadaagi karay aragtidiina. Waa hagaag, aan ku bilaabo. Caliyare Cali, gudoomiyihii gobolka Banaadir, gudoomiye ku-xigeenkii hore ee dhanka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir, Cali Cabdi Wardheere Caliyare ayaa xilkii wareejiyey, wuxuuna sheegay inay waayeen kalsoonida madaxweyne Xasan Sheekh. Sidoo kale Caliyare ayaa sheegay inuu wareejiyey xil aan jirin oo feeg ah, isaga oo sheegay in kursigan dhanka amniga u qaabilsan maamulka gobolka Banaadir aysan hoos imaan wax hay'ado amni ah. Amniga aan guddoomiye Yabooh ku wareejinayo waa mid feeg ah oo hay-adaha amniga aada shaxaada kula shaqaynayso. Guddoomiye, waxaan kugula talinayaa in magaalada Muqdisho aad dhaxal uga tagto oo maqaamka ugu horeeya, ayuu yidhi Caliyare. Sidoo kale Caliyare ayaa sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan ku qaldanayn in xilka uu ka qaado, isaga oo ku faanay inuu weli daacad u yahay Farmaajo, wuxuuna xubnaha cusub kula dardaarmay inay daacad u noqdaan madaxweynaha, kalsoonidana siiyaan. Labada qodob ayaa idinkula dardaarmaya: kow, daacad u noqda madaxweynaha kalsoonida siiyey oo weligiin khiyaano ka ilaaliya. Labo, xilka la idiin dhiibay waa inuusan noqonin mid idin bedela. Xilku haddii uu ku bedelo waxbaa si ka ah, ayuu hadalkiisa kusii daray Caliyare. Ugu dambeyntii Caliyare ayaa aada ugu ammaanay guddoomiyaha lagu bedelay oo sida uu sheegay uu aada u yaqaano shaqada loo soo magacaabay, wuxuuna kula dardaarmay in dadka reer Muqdisho uu dhexal laga tago oo ay ugu horeeyaan in ammaankooda si weyn loo adkeeyo, magaalada Muqdishona ay u baahan tahay in shaqo adag laga qabto. Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa dignin adag oo uu soo saaray wuxuu kaga hadlay arrinta la xiriirta dilalka iyo dagaalbeeleedyada soo noqda ee ka dhacaya gobolada kala duwan ee dalka. Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, Korneel Xasan Cali Nuur Shuute, oo ka mid ah mas-uuliyiintii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u raacay safarkii uu ku tegay degmada Cadale ee deegaanada hoostaga, ayaa ka hadlay qorshahooda safarka ay ku tageen magaalada Cadale. Gudoomiye Shuute ayaa dignin adag soo saaray, wuxuuna sheegay in safarkaasi uu muhiim u yahay xoojinta joojinta dagaalka sokeeye ee eega Cadale ka socda iyo sii socoshada dagaalka lagula jiro ururka Al-Shabaab. Ciidamo gaar iyo xiraaliye ka socda garsoorka ciidamada ayuu sheegay inay ka horgeli doonaan deegaanada ay beelaha walaalaha ku dagaalameen ee gobolka Shabeellada Dhexe, iyadoo qof kasta halkii uu dhibaato ku geyso deg deg tallaabo looga qaadi doono. Gudoomiye Shuute ayaa caddeeyey in xilligan sababta ay u tageen Cadale uu ahaa in la go-aamiyey in halkiisa lagu dilo qofkii dambe ee qof dila, isaga oo dignin u diray odayaasha dhaqanka, ganacsatada iyo cid kasta oo u suurtagal ay ka tahay inay isku darto beelaha. Qofkii aan dil mutaysan wuxuu ugu goodiyey xabsi dheer. Heshiiskii ay gaareen beelihii dagaalamo ee habeen ka hor lagu kala saxiixday Cadale ayuu sheegay Shuute inuu yahay mid aada u fiican oo lagu kala nabadgelayo, isagoo caddeeyey in garsoorka ciidamada ay ka go-antay in heshiiskaasi la dhaqangeliyo. Gudoomiye Shuute ayaa Sacad u sheegay in dagaalka beelaha ee Shabeellada Dhexe uu hakadgeliyey dagaalkii Al-Shabaab, si taasi aysan u dhicinna wuxuu ballan qaaday in qofkii isku daya inuu fidno dambe kiciyo ay tallaabo sharci ah degdeg uga qaadi doonaan, ka garsoor ahaanna ay shaqadooda gudan doonaan. Dagaalka ka dhacay Cadale iyo deegaanada hoostaga ayaa maalmihii lasoo dhaafay lagu soo warramayay in dad shacab ay ku dhammaadeen oo ay ka mid yihiin odayaashii dhaqanka ee deegaanka. Sheegaraya xogaan qaybta falan gul wadaag aragtidiina tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.